Gudoomiyaha shirkadda Hass Petroleum Cabdirasaaq Ibraahin Maxamed waxa uu ganafka ku dhuftay eeda culus oo wasiirka howlaha guud ee Somaliland u jeediyey shirkadaasi oo ku aadanaa inay masruufto jabhad fadhigeedu yahay deegaanada Buuhoodle.
Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi, shirkaas oo uu waxyaabaha uu kaga hadlayey uu ku soo qaaday shirkadda Hass, kuna eedeeyey jariimad runtii mujtamaca reer Somaliland iyo dhammaan Soomaali meela joogtaba ay la yaabtay oo shirkaddana runtii amakaab ku noqday. Anoo ku hadlaya marka hore magaca shirkadda Hass Petroleum, ahna madaxa guud ee ugu sarreeya shirkadda Somaliland, waxaan bulshada reer Somaliland u caddaynaya in ay tahay warkaa wasiirku sheegay inay ahayd jariimad ka dhan ah shirkadda Hass Petroleum, ayna ahayd duulaan qaawan oo wasiirku uu ku qaaday shirkadda iyo ganacsiga iyo guud ahaanba dadka kombaniyada waaweyn ee dalkan wax ku oolka u ah. Waxaan meesha ka saarayaa oo aan tirtirayaa in ay haba yaraatee wax yar iyo wax badan midna ay ka jiraan waxa wasiirku uu ku hadlay uuna ku eedeeyey shirkadda in magaalada Buuhoodle oo aanan anigu shaksiyan weligay arag meelay ku taallo, shirkadda iyaduna wax xafiisa iyo wax shaqaalaa midna ku lahayn, in ay dhibaatooyin ka jira inay shirkaddu lug ku leedahay. Arrintaa marka hore waxaan daadafaynayaa inay tahay meelka dhac ganacsi, inay tahay mid diplomats oo ah wasiirka oo ah u hadlayey, yacni inuu mas-uul yahay oo qarankan ka mid yahay. Arrintaa iyada ah inuu runtii uu si aan gabasho lahayn ugu badheedhay shirkadda waxa uu kula kacay.
Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu daboolka ka qaaday in eedahaasi uu soo jeediyey wasiirka ay u gudbin doonaan bahda garsoorka ee dalka, islamarkaana wasiirka laga rabo inuu soo caddeeyo.
In arrintan shirkaddu ay u mari doonto xeerarka iyo qawaaniinta dalka u yaalla, in wasiirku uu qaadi doono responsibilityga waxa uu ku hadlay, iyadoo aan u marino maxkamadaha dalka iyo xeerarka dalka u yaalla. Haddii uu caddayn waayo, laga rabo isaga in uu jawaab ka bixiyo, ama in wasiirku uu keeno caddayn u qalanta oo shirkaddu ay noqoto taqaada responsibilityga iyo wixii wasiirku uu ku eedeeyey. Cadaaladda rajada aanu ku qabnaa waa 100%, ma aha 90%.
Dhinaca kalena guddoomiyaha shirkadda Hass Petroleum ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey mashaariicaha horumarineed ee shirkaddu ay dalka ka hirgelisay.
Oo shirkaddani ay tahay shirkaddii caanka ku ahayd maalgashiga dalkan, oo ay tahay shirkadda shaqa abuurka iyo dalkan keliya ee la majeerto marka laga hadlayo dhinacyada ay ka shaqayso, runtii in ay tahay duulaan aan ilaa iyo iminka aanan ka hor dhacayn ilaa wasiirku uu caddaynta uu sheegay ee uu shirkadda ku eedeeyey inuu keeno.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.